Soomaalidu markay isxamayn jirtay waxaa la odhan jiray dowladnimada Hawiya ugu daran, oo waxoogaa dagaaladii sukeeye markay dhaceen inta badan xanti moogtay Soomaalidu way isxaman jirteen, Hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaha lagu xaman jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo inay Hawiye noqdaan. Taana waan idinka mahad celinaya. Weliba aan kaftagan kusii darsado, Dhuusamareeb baan tagay. Maxaad war Dhuusamareeb mana dhisna, dadna ma qaadi karto, see talow intaa ku wada tegi karaa? Waxaa la yidhi Habargidi intaa sharka ogeed khayr bay ku beddeshay, adaaba arki doona. Waa midda keentay in magacii Dhuusamareeb la isbedelo oo Samareeb loo bedelo. Marka waxaan rabaa inaan beelweynta halkan fadhiyo uga mahad celiyo rabitaanka dowladnimo, Soomaalinimo, sida ay u rabaan in siyaasadda waddankaani degto, in la heshiiyo, in wax lala wada lahaado. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idiin qeexo shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday Dhuusamareeb, oo mahaddiisa Ilaahay ka sokow dadkii martigeliya ay lahaayeen, inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay. Maanaan iskhasbaynin, jujuub muuna jirin. Weliba aan uga mahad celinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa yidhi war tigii kale xataa aan u mareeyo, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilligeeda doorasha ku dhici karta in loo qabto, aanan u arka buuhi xasiloonida waddanku inay intaa ku jirto. Warka habeenkii markaa waxaa ka asarsan ka maalinta, midka maalinta laysu sheego waynu ognahay xanta taalle iyo habeenkii wixii laysu sheegi jiray. Maanta waa Ilaahay maadi. Markii shirkaa la ii sheegay waxaa niyo amaa la yidhaahdaa war ra-iisul wasaaraa la magacaabay, qola aan ra-iisul wasaare qaadan jirinna waa la siiyey, ama yidhahda waxoogaa tag ha la siiyo. Laakiin waa la isla fahmay oo waxay noqotay saaxiibaday waa horey u sheegeen hadduu shan badan joogan wax kaluu sii sheegi lahaa. Marka arrintaasna aad bay u fiicnaydo, waxaan isla qaadanay aragtidu kulligeed waxay noqotay waddadaa in la wada qaado. Waan idinka mahad celinaynaa xafladdan iyo munaasabaddan. Waxaan rajaynayaa midda kalena inay kasii weynaan doonto. Waxaan rajaynayaa niyad fiicni inaan doorasho ku aadi doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli innagoo gacmaha haysaysanno inaan u dareeri doono, beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aada loo soo celceliya aan rabaa si aan ku talagalahayn inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Marka Hawiyo aada u dhegeysta, caasimaddana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga si dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciya oo ay leedahay, oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax ugu qabato, suujadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go-aankaa gaari waayo, waxyaalaha aan rabnay raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmina la qeexo, wax walba wax adoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii laayidhaah. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno, yaanan isu dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimaddu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho.
Qof iga xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaadhnay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, ay soo baxda nuurkii doorashadu, dadku inuu doorasho dalku inuu dareero intaa la dareemo. Waad mahadsantihiin saaxiibadayna, aad baan idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Labada aqal, haweenweynaha Soomaaliyeed iyo saxaafadda iyo ciidamada la'aantood aana halkan taagnaan lahayn, waa salaamantihiin. Bacdi salaam, annagu waxaan nahay haween. Waxay la tahay gabdhaha Soomaaliyeed 30 sano ayaanu daalaadhacaynay. Mar haddaad isku timaadaan, aada wada joogtaan, waxay noo tahay farxad iyo guul. Marka waxaan idin leeyahay, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada caasimaddii, ku soo dhowaada gobolkii Banaadir ee ahayd hooyada gobollada Soomaaliyeed. Intaa kadib, tabashadu way badan tahay. Annagu waxaan tabanaynaa mar walba markii la yidhaahdo waxbaa sirgaxday, waxbaa siya, hooyada qalbigeeda waxaa soo gaara dhaawac weyn. Markay wax isku soo dhowaadaanna waan faraxnaa. Waddada aan ku soconno way fog tahay. Meesha aan ka nimid waa meel xanuun badan, halka aan taagannahayna waa meel qurux badan. Waxaan ku haminaynana waxay tahay maalin sidan oo kale iyo si ka qurux badan intaba inaan aragno. Laakiin waa nasiib darro in maalin walba laysku soo kaayijiijiido. Soo dhowaada magaaladiina, ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa, annagu waxaan nahay dadka caasimadda, maalin walba waxaan la noolnahay xanuun, waxaan la noolnahay dhibaato, waxaa ka dhacaya qaraxyo, waxaa socda oo imaanayana waa horumar, intaba way sameynaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka garowdaan gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku haminayaan oo ah wadajirkiin iyo midnimadiin. Magaaladanina waxay u baahan tahay matalaad siyaasadeed, waxay u baahan tahay kuraas, waxay u baahan tahay xaqiiqada inaan indhaha laga qarsan. Dhabtuna waxay tahay Soomaali oo mida waxna isku ogol. Ku soo dhowaada mar kale magaaladan. Waxaana idiin rajaynayaa guryihiinna inaad nabad kula noqotaan, nabadna aada noogu joogtaan. Maalin kale oo qurux badan idinkoo ciidamo wadan inaad Xamar ku soo degtaan. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.